Badnaay.
Laba wiil oo walaalo ah ayaa iyaguna ka mid ah dadka meesha ku geeriyooday.
Haya.
Yacni sidaan horeba kugu sheegay, bahasha way wada taabatay dadke, laakiin qof laba ka geeriyootay waa dareemi kartaa, laba wiil oo walaalo ah oo dhalinyaro ah oo aan waxba galabsanin oo meesha inay ku soo nastaan u yimaaday oo saaxiibadooda oo kale waqti la qaadanayay, in loo sheego waalidkii dhalay labadaadii wiil way geeriyoodeen.
Mhm. Xaafad xaafad bay. Mhm. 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 Oo meesha inay ku soo nastaan u soo tegay. Mhm. Mhm. Mhm.
Dhakhaatiirtu xataa inay xadido weeye arrinta diido.
Mhm.
Qof shoogsan, walaalkii ama walaashiis dhimato oo hilibkeedii meesha laga gurayo, isagii dhaawacu isbitaal yaallo, inaad mikrafoon la hortagto, dowladdu waa inay arrintaa diidaa.
Mhm. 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 Xirfad xumo. Mhm.
Madaxda warbaahinta arrintaas waa inay diidaan. Waa ina waxaa weeye dowladdu arrintaas ay waxaa weeye xanuunka ah in ay ka soo saarto sharci aan lagu wareysan karin qof dhaawac oo isbitaal yaalla oo walaashiis ama walaalkiis waxaa weeye meesha ku dilay.
Mhm. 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 Oo ku soo waayay.
Waalidiintii la laayay carruurtooda, ehelkii dadkoodii lagu laayay meesha lagu xasuuqay, ma garanayaan mana ka jawaabi karaan, wax jawaabaan uma hayaan waxa lagu dhibaateeyey ee lagu laayay.
Mhm. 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 Sababta lagu laayay waa arrin meesha taal.
Waa arrin xanuunkeeda iyo maaragtay saameynteeda iyo miisaankeeda leh.
Wixigeeda leh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada halkaad naga daawanaysaanina waa Kaaraamardha TV iyo Raadsan TV. Barnaamijkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa Allah u naxariista intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Rabbi ha u bogadhaye qaraxii waxshinimada lahaa ee xalay ay ka geysteen Al-Shabaab xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo khasaare badan oo naf iyo maal bale geystay waxaa soo indhaindheeyey xogtaasina inoo soo ururiyey saaxiibkay Barre Ilka Case oo dhinacayga fadhiya. Barre, soo dhowow.
Aad u mahadsantahay Cabdiraxmaan, daawadayaashan waan salaamayna.
Waayaan Xamar way ka rooneed qaraxa. Dowladdan waxaa lagu ammaanaya hadda joogta inay xididada u siibeen oo intay joogtay qaraxyadu sidii hore aad iyo aad ay uga yaraayeen. Hal mar baa xalay waxaa la maqlay, dadkuna way isdhigteen oo intay isdhigteen bay si nabada ay ugu damaashaadayaan goobaha la isugu tago. Markii koobaad iyo markii labaad midna ma aha inay qarax xeebta Liido uu ka dhaco. Sidoo kale sanado hore ayaa wax kanoo kale ka daran ay ka dhaceen. Bal sidee buu xalay wuxu dhacay?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, daawadayaashana waan salaamaynaa. Sida uu wax u dhacay intaynan u guda gelin, waxaan rabaa inaan tacsi u diro dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay aadka u foosha xumaa ee xanuunka badnaa ee ka dhacay Hotel Beach View ee magaalada Muqdisho oo ku yaalla xeebta Liido.
Salaam Allah. Mhm. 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 Mhm.
Ehelkii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu caafimaad degdeg ah uu siiyo.
Rabbi u bogaydhaya. Mhm. Mhm.
Muqdisho muddooyinkii la soo dhaafay aad bay uga ladnayd qaraxyadan xanuunka badan ee dadka faraha badan ay ku dhiman jireen ama ay ku li'an jireen.
Qaraxyada. Mhm.
Waxaa ugu dambeeyey kii
SYL.
SYL ee weliba loo aaneeyo in uu meesha ka saaray taliyihii nabad sugidda Mahad Salaad oo xilkiisa inuu ku waayey la sheego.
Mhm. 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 Mhm.
Kanna waxa uu ahaa kii xigay.
Mhm.
Kan dadku dabcan way isdhigteen maadaama qaraxyo badan gaar ahaan goobaha dadweynaha aysan jirin.
Ayna jirin. Mhm.
Magaaladuna amnigeedu wuu iska fiicnaa oo dhib weyn ma jirin muddooyinka la soo dhaafay.
Ma jirin. Mhm.
Markay saasoo kale noqotona dadku way isdhigtaan.
Mhm.
Dowladda laftigeeda waxaa moodaa inay isdhigatay marka la fiiriyo qaraxan baaxadda iyo culayska iyo miisaanka uu lahaa.
Mhm. U lahaa. Mhm.
Xalay waxay ahayd Jimce ay Sabti soo gelayso.
Mhm.
Habeenkan oo kaleeto habeenka dadku ay nastaan, ay firaaqa isu helaan, ay fasax ay yihiin.
Mhm. Fasaxa leeyahay. Mhm.
Dadku inta badan asxaabta iyo ehelka iyo inta isqabta ay waqti ku qaataan goobaha dadweynaha, gaar ahaan hoteelada iyo hoteelada weliba xeebta ku yaalla, oo dadku inta badan maadaama waqti ay haystaan, jimcana ay ahayd, fasaxna ay ku jiraan, xilligan oo kaleeto dad badan baa isugu yimaada.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waqti baa la qaataa.
Haya. Mhm.
Dadweyne aad u fara badan baa hoteelkan isugu yimaadeen oo isugu jiray asxaab waqti wada qaadanaysay, kuwa isqaba,
Mhm. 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 Mhm.
dhalinyaro aad u fara badan, rag iyo dumarba ay ku jireen.
Mhm. Mhm.
Dadkii way soo buuxdhaafiyeen hoteelkan
Haya. Iyo banaankiisa.
iyo banaankiisaba.
Haya.
Yacni sida ay u buuxeen dadku meesha ma malayn kartid, ciid baad moodeysaa, maadaama dad laga yaabo isbuuc inay shaqaynayeen ay waqti isu heleen oo ay intaas dee isballamayeen in habeenka Jimcaha ay Sabtida soo gelayso meheblaayo la isugu yimaado si waqti loo wada qaato.
Mhm. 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 Mhm.
Dadkaas oo waqti wada qaadanaya oo jawi wanaagsan ku jira oo dabcan isdhigtay oo aan filaynin in dhib noocan oo kale ah uu dhacayo, hadday dee filayeenna laga yaabo in saan oo kale dadku aysan isugu yimaadeenba tiro intaa la eg.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xilli abbaare saacaddu ay ahayd 10:01 oo fiidnimo uu qaraxani uu dhacay.
Mhm. Dhacay. Mhm.
Waa dareemi kartaa marka qarax weyn, dad aan ku baraarugsanayn aada u fara badan, waqti farxad la wada qaadanayay,
Mhm. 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 Mhm.
saameynta iyo culayska ka dhalan karta iyo waxaa weeye khasaaraha uu dhalan karo.
Ay yeelanayso. Qarax muxuu ahaa? Muxuu ahaa qarax?
Qof baa isqarxiyey, sida dee warku ay sheegaysa, dowladduna ay sheegtay, qof baa meesha isku qarxiyey, jaakad waday, jaakad buu watay.
Kow. Mhm. Ma qof un qof un jaakad watay mise qof gaadhi iyo wax noocaas?
Gaari ku dambo ayaa oo waxaa jira la fashiliyey si dowladdu ay sheegtay, laakiin kaa hore qof baa isqarxiyey sida dadkii meesha joogay ay sheegeen.
Mhm. Mhm.
Wiil dhalinyaro oo ka warramayay oo goobjooga ahaa wuxuu sheegay inuu nin jaakeed qaba uu isqarxiyey, wuuna arkayay qofkan jaakeedka qaba ee isqarxiyey, laakiin dee maadaama aan waxba lagu baraarugsanayn, cidina isma dhahaynin.
Haye. Mhm. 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 Kow. Mhm. Mhm. Mhm.
Dadka saa u faraha badan ee meesha ku sugan waqti wada qaadanaya, qof jaakeed qaba oo laga yaabo in loo malaynayaba in isaguna uu u yimaado inuu meesha ku dalxiiso oo waqti ku qaato oo neecawda qabow ee badda ka imanaysa ee xeebta inuu qaato, qofna isma lahayn mana sawirinaya inuu isqarxin doono oo u galaafan doono intaasoo nafood, kuwo kalena uu dhaawici doono.
Dalxiiso. U qaato. Mhm. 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 Mhm.
Hal mar bay jugtaasi ay dhacday.
Yeedhay. Mhm.
Jugtu markay dhacdana waa marka dadku ay jahwareeraan, xaalkuna uu qasmo, qof walbana uu garan waayo.
Mhm. Mhm.
Ka dhintay waaba dhintay, ka dhaawacana dhimay, laakiin intii kale laga yaabo markaas inay jahwareertay, dhaawacyo fududna ay soo gaareen, meel laga jiro iyo meel waxa weeye laga joogo intuu garan waayo, inuu qofku marka qaarkood xitaa markuu jahwareero uu isaga dhaqaaqo meeshii dhibku uu ka dhacay iyo kuwa waxleynaya meeshay jireenba.
Mhm. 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 Uu ka dhacay. Mhm.
Markaasoo kale waa marka dhib badan uu dhaco oo laga yaabo ciidan dowladeed oo waxaa weeye kooxahan meesha soo weeraray la dagaalamaya inay adigana ku raaciyaan.
Mhm. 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 La dagaalamaya. Mhm. Mm.
Qofku marka meel laga jiro iyo meel laga jiro midna ma garanhayo. Qof walba marka naftu waxay bidaysaa oo u ordi oo u baxsan meeshii markaasi uu waxa weeye ay ka tuso ayuu u boodayaa, cadowgii inuu u galaa laga yaabaa.
Mhm. Inuu baxsado. Mhm. Oo ka soo horjeeda. Mhm. Ogolaa laga yaabaa. Okay, markii uu ruuxani qaraxa sameeyey, ma jiray wax kale oo Al-Shabaab ah oo garab socday isaga?
Ilaa dhowr ruux oo kale oo hubaysan ayaa goobta soo galay, waana caadadooda iyo sida dhaqanka u ah ee lagu yaqaano marka hore inay qarax iska horreysiiyaan, kadibna kooxaha hubaysan meesha ay soo galaan, dadkana intii markaasi meesha joogta ee nool ee qaraxaa hore ka baxsata ee baaqiga ah inay laayaan oo ay halkaasi ku dhibaateeyaan oo waxa weye hoteelka ay galaan.
Mhm. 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 Baaqiga ay dhaawac tiraan. Mhm. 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 Mhm.
Marka rasaas baa xigtay, meesha weerar baa ka dhacay.
Mhm.
Adugu dowladduna dabcan waa ka hadashay, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan sawirno wixii meesha ka dhacay. Wixii meesha ka dhacay waxay ahayd, markuu waxaani dhacay dad aad u badan baa meesha ku dhintay, kuwo badan baa ku dhaawacmay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Muuqaaladii ugu horreeyay laga soo duubay argagaxa iyo dad kale badbaadiya iyo mashaqada meesha ka muuqata, yani wax dareenka iyo dadnimada ay ku siinaysa maaha qofku inuu daawan karo xitaa uu dhammaysto.
Mhm. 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 Mhm.
Waxay ahaayeen xanuun gaar ah leh ee aad u culays badan, musiibo ay ahayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Habeenkii xalay ahaa waxay ahayd intii aan arki jiray Xamar qarax ka dhaca habeenkii ugu badnaa aan arko isbitaalada Muqdisho ku yaalla intooda badan oo dhiig baadi goobaya, oo baraha bulshada isbitaal walba uu ku soo qoray waxaan u baahannahay dhiiggaas minus O baan u baahannahay, O minus baan u baahannahay, B minus baan u baahannahay, A B minus baan u baahannahay, A minus baan u baahannahay.
Mhm. Mhm. Ah. Mm. Mm. Mm.
Fariimo fara badan oo waxaa jirta baraha bulshada xalay, gaar ahaan Facebook lagu gudbinayay oo dadka loo dirayay oo lalahaa dadka walaalihiinaha ee dhibaatada iyo musiibada ku habsatay ha la caawiyo, isbitaalada ha la sheego, ha la tago, dhiigna ha la shubo.
Mhm. Inay caawiyaan. Mhm. Mhm. Mhm.
Weligay ma arag isbitaalada Muqdisho oo sidaas dhiig baadgoobaya intaan qarax Muqdisho ka dhacayay aan arkayay.
Oo dhiig baadi Mhm. Arkay.
Taa waxaa ka dareemi kartaa culayska iyo miisaanka iyo saameynta uu lahaa qaraxa Muqdisho xalay ka dhacay.
Mhm. Mm. Mhm.
Runtii dadka faraha badan ee ku dhintay
Mhm.
waxay u badnaayeen dadku dhalinyaro, waayeelku waa ku yaraa, dhalinyara meesha joogta, rag iyo dumar isugu jira, kuwa isqaba ayaa meesha joogay, oo qaar waxaa weeye ay wada taabatay arrintu oo wada geeriyooday iyo qaar kala geeriyooday oo qayb dhaawac ay ku jirtaa.
Haye. Dhalinyara meesha joogta. Haye. Haye. Mhm. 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 Kala geeriyooda. Mhm. Mhm.
Marka dareen runtii la qiyaasi karo ma aha, wax lagu cabiran lama garan karo.
Okay, kolkay qaraxa rideen kuwii rasaasta watay iyagu maxay dileen?
Iyagu dee dabcan kolley dadku way dileen, waa dareemi kartaa, waana caadkooda markay qarax sameeyaan ee hotel ay galaan ayagoo hubaysan oo hubkoodii wata oo de u soo diyaar garoobay oo arrintanna muddo dheer diyaarinayay, wax ay samayn karaan waa la dareemi karaa.
Mhm. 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 Ma dadkii argaxsanaayo wixii dhaawacaa bay dhaawac tirayaan.
Intii dee meesha ay ugu tageen Unbay bartilmaameedsadana meesha ku dileen.
Mhm. Mhm.
Dowladduna markii dambe laamaha kala duwan way tageen, sida iyadu ay ku sheegtay war-saxaafadeed ka soo baxay oo afhayeenka booliska oo u hadlay in kooxdan gudaha u gashay, markii dambe ciidamada dowladdu ay dagaal la galeen, ugu dambeyntiin lasoo afjaro oo midkii isqarxiyey mooyane intii kale meesha lagu dilay, sida dowladdu ay sheegtay wey.
Mhm. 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 Mhm.
Marka dhibkaas iyo musiibadaas ayaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay.
Mhm.
Waxaan unahay dhib saameyntiisa leh.
Okay, bal bal sheekooyin fara badan baa ka yaa maxaan ku dhahay uu dagaalkan reebay iyo qaraxani. Sheekooyinka faraha badan ee qaraxan ku xiga yani kuwa naxdin badan, nin iyo xaaskiisii oo 4 sano ka badan kala maqnaa caawa isu yimid, meesha inay waqti ku wada qaataan damcay, hawsha ku dhacday, gabadh yacni sidoo kale sadaqa ay badbaadisay.
Aad iyo aad.
Bal sheekooyinkaas maxaa?
Shakooyin ku dhex jira kulli geeridu dadka way wada taabatay, oo kii qof uu ka dhintay iyo kii laba ay ka dhinteenba, yani xanuunadu ha kala daraadaan, laakiin dadka way wada saamaysay in badan oo ka mid ah, gaar ahaan intii dee caruurtoodii iyo ehelkoodii meesha ku waayay.
Mhm. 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 Mhm.
Shakooyin ku dhex jira sidaa sheegtay, nin iyo xaaskiisii Muqdisho uu ku soo dhoweeyey muddo ay kala maqnaayeen, caruurra ay isu dhaleen ayaa ka mid ahaa, sida isaguba uu soo qoray in xaaskiisii meesha uu ku waayey, xanuun fara badanna uu dareemayo, weligiina xanuunkaas qalbigiisa aysan ka gu'i doonin, oo iyagoo meesha wada fadhiya, waqti qurux badan wada qaadanaya, isku faraxsan, uu qaraxaasi ku habsaday, kadibna isagu dhaawac uu noqday, xaaskiisiina halkii ay ku geeriyootay.
Mhm. Mhm. Ay isu dhaleen. Mhm. Uu sheegay. Mhm. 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 Ay ku dhimatay. Ilaahu naxariisto.
Fariin aad iyo aad u xanuun badan oo qalbi taabad ah ayuu ka tagay oo Facebook uu soo dhigay, oo uu yidhi: anigu waan roonay, dhaawac baa i soo gaaray, laakiin xaaskaygii oo daqiiqadii ugu dambeeyay waqti qurux badan aan wada qaadanaynay yaa meesha ku geeriyootay, oo runtii inta aan noolahay noloshayda aan maaragtay saameynta ay ku yeelatay aan ka gu'i doonin.
Mhm. Yuu ka tegay. Mhm. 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 Mhm.
Waxaa kaloo ka mid ahayd, sida adiguba aad hadda ka dhawaajisay, gabadh sheegtay in sadaqa ay badbaadisay.
Mhm. Mhm.
Gabadhu sawir bay ka wixisay meesha iyagoo fadhiya oo gabdhaha fara badan oo waqti qaadanaya ayay u timaaday islaan duruuf iyo diif ay ka muuqato oo waxa weye daweysanaysa ama tuugsanaysa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kadibna waxay sheegtay maadaama aysan waxba jeeb ku haynin, ilaan Soomaaliya lacag la isticmaala ma jirto, dadku waxa weye EVC daas isticmaalaan, xun baa la isu tuuraa, nus dollar, dollar, $2, waxaas la isu tuuraa.
Kaash ma jiro. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxay sheegtay in markii ay jeebkeeda wax ka weyday, dad kaletana waxba ay markaas ay siin waayeen, inay islaantii weydiisay inay leedahay EVC ama ay u furan tahay telefon waa wax ugu diri karto.
Mhm. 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 Mhm.
Islaantiina ay ku tiri: maye, waxba ma hayin.
Mhm.
Kadibna waxay sheegtay inay kacday oo islaantii kaxaysay oo ay aadeen meherad si ay uga soo bixiso bal wixii ay ugu talagashay.
Mhm. Mhm. Dukaan si ay lacagta ugu soo saarto. Mhm.
Halkii iyagoo joogana qaraxi uu dhacay ayay sheegtay.
Uu dhacay. Mhm. Mhm.
Yacni gabadhaas dee maynan kolley qeexin dadkii ay la fadhiday wax ku dhacay, laakiin dabcan dadkii meesha joogay qarax uu ku habsan ba gabdhihii ka mid ahaayeen, wax badbaaday iyo wax dhaawac ahaa iyo wax dhintay way isugu jiraan.
Gabdhi. Mhm. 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 Qaar dhaawacyo, qaar dhintayba way leeyihiin. Mhm.
Gabadhaasi adigu waxay sheegtay in sadaqadaas ay badbaadisay maadaama ay ka soo baxday.
Mhm. Mhm.
Ilaah wuxuu qadaray markii ay ka soo baxday iyadoo islaantii wax meesha uga bixinaysa in qaraxii uu dhacay, saasna iyadii ay uga badbaaday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo jirta nin iyo xaaskiisii iyaguna meesha ku geeriyooday isla goobta, oo labaduba ay geeriyoodeen, oo qarax halkaas iyagana uu ku qabsaday iyagoo waqti wada qaadanaya oo dee xaalkooda uu qurux badnaa, daqiiqadihii ugu dambeeyey aysan garanayn de wax ku dhici doona, oo ay islahaayeen intaad waqti qurux badan qaataan kadibna hoygiinni iyo gurigiinni aada idinkoo faraxsan oo jawi fiican iyo waqti fiican qaatay ayuu qaraxu ku habsaday, halkii ayay ku geeriyoodeen.
Mhm. Mhm. Oo labadiiba geeriyoodeen. Haya. Mhm. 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 Aad iyo aad iyo aad bay u badnaayeen.
Laba wiil oo walaalo ah ayaa iyaguna ka mid ah dadka meesha ku geeriyooday.
Mhm. Haya.
Yacni sidaan horeba kugu sheegay, bahasha way wada taabatay dadkee, laakiin qof laba ka geeriyootay waa dareemi kartaa, laba wiil oo walaalo aha oo dhalinyaro aha oo aan waxba galabsanin oo meesha inay kusoo nastaan u yimaaday oo saaxiibadooda oo kale waqti la qaadanayay, in loo sheego waalidkii dhalay labadaadii wiil way geeriyoodeen, oo laga yaabo inuu kusoo tacabeelay oo waqti kusoo bixiyey oo wax soo baray oo ay dhalinyaro ubaxa ay ahaayeen, xanuunkeeda waa dareemi kartaa.
Mhm. Xaafad xaafad bay. Mhm. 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 Oo meesha inay kusoo nastaan usoo tegay. Mhm. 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 Sida looga sabraa adag tahay. Mhm.
Marka sheekooyin badan baa ku jira inta
Mhm. Sidoo kale sidoo kale waxaan arkaya wiil isagoo muuqaal duubaya, isna uu qaraxu dhacayoo yacni cid ka reebtay ma garanaya, isagii uu geeriyooday baa.
ha aad iyo aad saasaa leeyahay.
Mhm.
Waxaan arkay wiil dhalinyaraha oo fariin soo diray oo le: Muqdisho dhalinyaro aan iskaga wada tagno, waxaan galabsanay ma garanayno, waxay noogu dhacaan ma garanayno, dhibkan wax naloogu geysto nolol laynayo ma garanayno.
Mhm. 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 Ma garan. Mhm. Mhm. Mhm.
Fariin buu soo diray, wuxuu yidhi: dhalinyaro isagoo ooyaya, Muqdisho aan ka wada tagno, aan iskaga holeenno, saa nolol ma ahan.
Mhm. Haye. Mhm. Mhm.
Marka waa fariin, waa arrimo fariin xanuunkeeda la weeye.
Mhm.
Fariimuhu waa badan yihiin.
Mhm.
Xanuunka iyo culayska qaraxani uu reebay iyo tiiraanyada iyo murugada aad bay u fara badan yihiin.
Mhm.
Sheekooyin ku dhex jirana aad bay u badan yihiin. Intaas waa intaan ka gaarnay, waana inta baraha bulshada wareegaysa, kuwa kalena inay soo baxaan waa suuragal.
Waa laga yaabaa.
Waxaan rabaa inaan ku daro, Cabdiraxmaanow, khasaaraha sida dowladda afkeeda aan ka hayno ilaa 32 qof ayaa ku dhintay.
Aad iyo aad. Yaa ku geeriyootay.
Waa afka dowladda ayaan soo qaadanaynaa, maadaama dowladdu arrintaa ka hadashay. Dad 100 ku dhowaadahana waa ku dhaawacmeen. 30-ka dadka ka badan ee la dilay ma garanhayaan, mana oga waxa lagu dilay.
Ay galabsadeenna ma jiro.
Cid ay galabsadeen, waxay galabsadeen ma jirto.
Mayna hubaysnayn.
Mayna hubaysneen, dalkoodii bay joogeen, cid ay coleysanayeen ma jirto, askar dowladeed ma ahayn, nabad sugid ma ahayn, cadow kale oo dibadda ka yimaaday ma ahayn.
Cidna col lama ahayn.
Magaaladiisiibuu joogay, waqti buu qaadanayay, asxaabtiisii ehelkiisa ayuu waqti la qaadanayay, midna xaaskiisa ayuu waqti la qaadanayay, gabadhna ninkeeda ayuu waqti la qaadanaysay. Wax allaala waxay galabsadeen oo ay bi'iyeen oo maanta lagu laayay oo iyagu ay og yihiin ma jirto.
Ma jirto.
Kuwa dhaawacmay sidaas la mid ah, waxa lagu dhaawacay oo lagu dhibaateeyey oo qaybo jirkooda ka mid ah waxa weye maanta ay maqan yihiin oo jawaab loo heli karo su-aashaas in jirkooda qayb ka mid maanta ay maqan tahay ma jirto. Midka dhiigga loo raadinayo ma og wax loogu raadinayo iyo wax lagu dilay. Kuwa wax dilay waxay ku dileen ma og dadkan ay laayeen, sababta ay ugu dhibaateeyeen ma garanayaan.
Oo loo soo diray.
Laakiin mid baa ku raaxaysanayo intuu soo qorsheeyey waxan oo uu soo diray kuwo kale oo dhagarqabayaal oo inkaarqabayaal ah oo uu laaya ku yidhi, yaa laga yaabaa maanta inuu meel dangiigo oo uu dhoolaha ka qoslayo. Wax uu ku dilayo ma garanaya. Dhalinyarada ubaxa ee dalka u soo kacay, ee waalidiintu ay dhaleen, ee wax bartay, ee mustaqbalkii dalka iyo hogaamiyaasha mustaqbalka ahaa, waxay ku laayeen oo ay ku dileen ma garanayaan.
Lama garanayo.
Waalidiintii la laayay carruurtooda, ehelkii dadkoodii lagu laayay meesha lagu xasuuqay ma garanayaan, mana ka jawaabi karaan, wax jawaabaan uma hayaan waxa lagu dhibaateeyey ee lagu laayay.
Sababta lagu laayay waa arrin meesha taal.
Waa arrin xanuunkeeda iyo maaragtay saameynteeda iyo miisaankeeda leh, wax lagu qiyaaso oo lagu cabiro midna lama garanhayo.
Wixigeeda leh. Lama garan.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan ah, dal iyo dibad meel walbay joogaan, arrintii xalay dhacday way taabatay, yacni wax xanuun badan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Hadday qolyahan dhagarqabayaasha ahee dadka xasuuqaya ay galaan xero dowladeed, waa wax la garto, dowladdu way ishayeen, waxay marka horeba sheegi jireen in la dagaalamayaan bay ahayd. Laakiin dad shacab oo masaakiin ah oo dhalinyaradii ubixii waddanka ah oo hotel waqti iskaga qaadanaya oo habeen fasaxa ku jira, in intii loo soo galo waxa weeye qarax lala beegsado, haddana rasaas lala dhaco, oo intaas oo waxa weeye dhibaataha loo geysto, oo intaas oo ruux la laayo, kuwo kale la dhaawacmo, la dhaawacaan, wax macnaha sababaha oo loo arrintaas ay u sameeyeen ama loo sameeyey wax qiilahoo loo heli karana ma jirto.
Ma ay jirto.
Culayskaas marka faraha badan ee dhallinyaradaas ah dadka Soomaaliyeed oo dhan way taabteen, way taabatay, waa laga tacsiiyey, waa loo duceeyey. Xamarna waa xaruntii dalka, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dhibkeedu wuu ka badan yahay magaalooyin kale waxa gaara, inta badan iyada ayuu ka kooban yahay.
Ummaddii oo dhan baa ku dhan.
Dowladdii baa fadhida. Waana arrin maaragtay loo baahan yahay in shacab iyo dowladba loo midoobo sidii dhibka noocan oo kale taha iyo musiibadan soo noqnoqotay iyo xasuuqa dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada loo geysanayo looga hortagi lahaa, loo soo afjari lahaa, dadkuna ay mid uga noqon lahaayeen sida haddaba ay u midaysay dadkii.
La isaga waxaysan lahaa.
Oo waxaa ka tacsiiyey madax hore oo aad u fara badan. Waxaa ku jira ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, waxaa ku jira madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, waxaa ku jira madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Xasan Cali Khayre.
Yacni in badan oo ka mid ah dadkii dalkan xilalka ka soo qabtay ama madaxweyne soo noqday ama baarlamaan soo noqday ama wasiirro soo noqday iyo kuwa hadda xilal hayaba intaba way ka tacsiiyeen arrintan. Dadkana si guud bay u wada taabatay, si gaar ahaan intii ehelkoodii asxaabtooda meesha ku weyday ayay u taabatay. Waxaan rajaynaynaa sida dadka ay hadda tacsida iyo xanuunkan ay u taabatay ee ay u midaysay in loogu midoobi doono dhibkan sidii loo soo afjari lahaa, loo soo afjari lahaa.
Sidii loo soo afjari lahaa. Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan rabaa sidoo kaleeta, Cabdiraxmaan, aan la wadaago dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyad baa saaran. Waa in isla xisaabtan dhaba u yimaada, in intay iska soo galaan kooxaha hubaysan ay dadkii Soomaaliyeed saas ugu xasuuqaan magaalada Muqdisho oo xaruntii dowladda ah, wax iska imaan kara ma aha. Arrintani waa in baaritaan lagu sameeyaa, waa in dowladdu ay soo bandhigtaa baaritaanka lagu sameynayo, waa in Dad ay xeelkooda ku waayaan arrintan, dad baa amniga loo xilsaaray, dad baa mushaar ku qaata in hooyada maskiinta iyo dadka dhallinyarada ee Muqdisho hoteelooda ka caweynaya inay nabad ku seexdaan. Dad baa mushaar ku qaata.
Aad iyo aad.
Hooyadu mushaar kuma qaata, iyadoo canshuura bixisa, iyadoo gadaysa waxaa weeye wax yar yar ah bay waxaa weeye canshuur laga qaadaya. Canshuurta nin baa ku raaxaysanaya oo laga yaaba marka qaarkood inuusan dalka joogin. Qofkaas waa in lala xisaabtamaa, waa inuu hor yimaadaa laamaha amniga, waa in baarlamaanka uu hor yimaadaa, waa in mas-uuliyaddaas la iskula xisaabtamaa, dadna xilkooda ay ku waayeen, dowladduna baaritaan ay ku samaysaa, ummaddana ay usoo bandhigtaa waxan meesha Uu ka socday, waxa sababay iyo fashilkan meesha uu ka yimaado.
sababay.
Taas waa arrin dowladda u taala, waana mas-uuliyad iyada ay iska leedahay in lala xisaabtamo dadka laamaha amniga gacanta ku haya ee loogu talagalay ummadda inay badbaadiyaan, inay helaan xogaha iyo maaragtay wax walba oo ka imanaya dadka dhagarqabayaashaha ee xasuuqa maalin kasta ummadda Soomaaliyeed u geysanaya. Taa marka waxa weeye waa fariinta aan waxa weeye dowladda aan u diray. Sidoo kaleete hal fariin oo dambaan kalaan rabaa inaan u diro warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Wax micno ay samaynaysa ma jirto intaad mikrofon la soo ordo qof dhaawac ah oo walaalkii laga yaabo ama walaashiis inay ku weyday musiibada dhacday, inaad mikrofon intaad la hor timaado aad tidhaahdo dareenkaaga ka waran, goobjoogaad ahayd, meesha maxaa ka dhacay, sidee wuxu dhacay, inaad tidhaahdo wax micno ay samaynaysa ma lahan. Arrintan waa xanuun waayo. Waxaan arkayay gabadh intay dhowr warbaahin ay isugu tagaan ay wareysanayaan. Gabadhaasi waa dhaawac, isbitaal bay taallaa, way jabanta. Walaasheed oo la fadhiday markuu qaraxu dhacay yay hilibkeedii halkaas Kaga timid oo iyagu ay ka warramaysaa.
kaga timid.
Ilaa baan kugu dhaariya, bal damiirka iyo dadnimada ku siinaysa maxay tahay inaad qof gabadh walaasheed hilibkeedii meesha kaga timid oo Iyadii jaban oo dhaawac isbitaalka kaga daba tagto oo tidhaahdo warbaahin baan ahay, aad hor dhigto mikrofon oo aad tidhaahda kaamera ku qabato, aad tidhaahda ka warran dareenkaaga iyo ka warran see wuxu dhacay, goobjoogaad ahayd.
iyaduna dhaawac.
Waxaas waa jeesjees wey. Xataa qofka dhaawac xitaa hadduu hadli karo inuu ka ogolaada ma aha. Ka dhaawaca laftirkiisa waxaa la rabaa, geeri baa ku timid, sidee anoo hilibkii
Inay dhakhaatiirtu u diido.
Dhakhaatiirtu xataa inay xadido weeye arrinta diido. Qof shoogsan, walaalkii ama walaashiis dhimato oo hilibkeedii meesha laga gurayo, isagii dhaawacu isbitaal yaallo, inaad mikrofon la hortagto Dowladdu waa inay arrintaa diidaa.
xirfad xumo.
Madaxda warbaahinta arrintaas waa inay diidaan. Waa ina waxaa weeye dowladdu arrintaas ay waxaa weeye xanuunka ah in ay ka soo saarto sharci aan lagu wareysan karin qof dhaawac oo isbitaal yaalla oo walaashiis ama walaalkiis waxaa weeye meesha ku dilay.
Soo waaye.
Xitaa qof dhaawac oo isbitaal yaalla inaan dowladda inuusan ogolaanin.
Intii badbaaday baaba ka badan oo
Madaxda warbaahintuna aysan u ogolaanin in isbitaallada inta laga daba tago. Yani dadkan badbaadi u baahan yihiin. Dadka waxay u baahan yihiin waalidiintii ay ka baxeen ama ka dhaawaceen in xanuunka lala qaybsado. Dad baa waxaa weeye la baadigoobaya, adiguna intaad mikrofon soo qaadatay adoon waxba ku gaadhin yaad dhaawacii isbitaalada kaga daba tagaysaa oo aad wareysanaysaa, aad leedahay see wax ku gaadhay, dareenkaaga ka waran, goobjoogaad ahayd, see wax u dhacay aad leedahay, war see wax u dhacay iyo goobjoogaad ahayd iyo qof caafimaad qaba oo caadi ah oo soo kabtay ugu yaraanba waxa weeye yaa la wareysan karaa, ama ku ka badbaadayba oon dhib weyn soo gaarinba argagaxa marka laga reebo.
iyo dhaawacii yaa la Kuwii ka badbaaday
yaad meelaha intaad ka raadsato aad wareysan kartaa oo buuxa dhalinyaradii in badanoo badbaadi baa joogta. Laakiin qof waxa weeye dhaawac oo ehelkiisi dadkiisi ku waayay meesha, arrintaas waa arrin ana xanuun gaar ah igula weeye oo aan la yaabanahay weeye. Dadka waxa damiirkii iyo dadnimada ka qaada oo dhaqamada waxyaabaha qaar oo aad la yaabto ay ugu dhaqaaqayaan. Marka waxaan leenahay arrimahaas ha laga waantoobo, dowladda mas-uuliyaddeeda ha qaadato, dadka amniga loo xilsaaran ha lala xisaabtamo. Waxaa weeye ummadduna say hadda ugu midowday tacsida iyo xanuunka iyo musiibada xalay ka dhacday ha loogu midoobo sidii laysoo qaban lahaa, hal midana looga noqon lahaa kuwa dhaqaaqayaasha ummadda maalin kasta xasuuqaya ee dadkii waddanka eriyay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar kale ayaan leenahay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkaas gacanta ka xaqdaran ee ay ku xasuuqday ama ku gumaaday iyaga oo wadankoodii hooye ama magaaladoodii jooga. Intii ay ka baxeenna samriya iimaan iyo inagaba dhammaan Allaha inaga siiyo. Anshaxa saxaafadda iyo damiirka bini'aadamtinimada midka Soomaalida iyo dhaqankeena suubani ma ogola ku jeesjeeska ama xoqitaanka ka damqidda nabarada dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen, midka qalbiga ah iyo midka jismiga ahba. Warbaahinta Muqdishona ha ka waantowdo arrintaas walaalkeen Barre inala wadaagaya, innaguna aan wada arkaynay ah in dadkii ay wax gaadheen Si anshaxa saxaafadda ka baxsan loo waraysto, taas oo aan ku qiyaasi karo qofka arrintaasi sameynaya inuunan wax baab ah oo uga duleelaya ayna jirin cilmiga saxaafadda iyo dhaqanka quman ee Soomaalida ee biniaadamtinimada ku dhahan tahay. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Odin leh isma dhaafna, sidaas iyo nabadgelyo.